Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii telefishinka SAAB oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tubin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad wararka ay ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Isbahaysi siyaasadeeda cusub oo la magac baxay Golaha Badbaado Qaran ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana ku midaysan hogaamiyaasha siyaasadeed ee ka soo horjeeda hannaanka loo qabanayo doorashada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka iyo faafitaanka xanuunka COVID-19. Waa maxay arrimaha xiisaha leh ee ku gadaaman madaxweynaha cusub ee waddankaasi Tansaaniya, Saamiya Saalixu, oo ahayd gabadhii madaxweyne ku-xigeenka u ahayd madaxweynihii geeriyooday waddankaasi Tansaaniya? Warbixin ayaan idinka diyaarinay. Dowladda waddankaasi Ruushka ayaa u yeedhatay danjirihii ka fadhiyey waddankaasi Maraykanka, kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu madaxweynaha waddankaasi Ruushka ku tilmaamay dilaa. Askari ka tirsan ciidamada waddankaasi Afghanistan ayaa ku geeriyooday kadib markii ay burburtay diyaarada helikobtera oo ay lahaayeen militariga waddankaasi Afghanistan. Daawaya, intaasi waa qodobadii warka, haatanna ku soo dhowaada isagoo fidsan.